Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Soomaaliyana waxaa gabagabadii ee doodafeedkeeda ay kusoo bandhigtay codsiyo ay markaasi ee maxkamadda ka dalbatay, iyadoo doodafeedka maxkamadda ay Kenya ka maqnayd. Xeer ilaalyaha guud ee qaranka ee Suleymaan Maxamed Maxamuud oo telefishinka qaranka ee Soomaaliya SNTV uga warbixiyey gunaanadka dhageysiga dacwadda badda ee ka socota ICJ ayaa ka warbixiyey codsiyada ay Soomaaliya maxkamadda usoo jeedisay.
Dowladda Soomaaliya codsigeedii gabagabada waxay ku dalbatay: 1, in maxkamaddu ay diido dalabaadkii codsiyada ay soo gudbisay dowladda Kenya una gudbisay maxkamadda 2018-kii, lana aqbalo codsiyadii dalabaadkii dowladda Soomaaliya u jeedisay maxkamadda. Lambar 2, in maxkamaddu xadeyso dhulbadeedka biyaha Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya, loona xadeeya si waafaqsan xeerarka caalamiga ah iyo kuwa badda. 3, in maxkamaddu ay go'aamiso caddaysana in habdhaqanka dowladda Kenya ee la xiriirsan goobaha muranka ku jiro in uu xadgudub ku yahay waajibaadka caalamiga ee dowlad ahaan saaran, dowladda Kenyana mas-uul ay ka tahay in ay bixiso magdhow la xiriirsan arrintaas. Waxaa dowladda Soomaaliya ay maxkamadda ka codsatay in dowladda Kenya ay kusoo wareejiso dhammaan macluumaadka ay ka aruurisay goobaha uu muranka ku jiro, oo ay ku jirto sahmintii ay samaysay, laguna wareejiyo dowladda Soomaaliya si waafaqsan xeerarka caalamiga iyo kuwa badda. Maxkamadda waxay u dirtay xukun dacwadii dowladda Soomaaliya iyo Kenya ka dhexaysay, waxaana xukunka uu qaadanaya inuu soo baxo muddo dhowr bilood ah, maadaama kiiskiis dowladda Soomaaliya uu adkaa, qareenada difaacoodana uu aada u cuslaa, lana waafajiyay dhammaan xeerarka caalamiga iyo kuwa badda.
Kaasina waxa uu ahaa xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ee Soomaaliya, Suleymaan Maxamed Maxamuud. Haddaba doodafeedka ay Soomaaliya kusoo bandhigtay gabagabada dhageysiga maxkamadda iyo codsiyada ay soo jeedisay iyo halka looga sii socon doono waxaanu ka wareysanay garyaqaan Cali Sheekh Aadan Yuusuf Cali Soomaali. Qadka telefoonka ayuuna iigu waramay.
Soomaaliya waxay soo bandhigtay doodeeda iyadoo soo bandhigtay in qaabka ay tahay in loogu jeexo xariiqinta lagu muransan yahay ee biyaha 200 kaalmee ka dambeeya continental shelfiga, taasoo ay sheegtay in xariiqinta iyo maababkeeda ay waafaqsan yihiin qaabka UN wax u qortaan iyo heshiisyadii Talyaaniga iyo Ingiriiska ee xadaha ku saabsanaa, ayna tahay qaab practical oo adduunka dhan looga dhaqmo. Maxkamadan ay dowlado badan oo noocaana ay saan ugu xukuntay ee Soomaaliya rabto, ayna tahay arrin xeerka caalamiga waafaqsan iyo heshiiska badaha ee UNCLOS. Sidaas oo kale waxay Soomaaliya ay ka jawaabtay ama jawaab ka bixisay dukumentiyadii ay soo gudbisay dowladda Kenya oo dhigeeda ah, taasoo ay ku sheegtay in mataqaana aysan waafaqsaneen qaabka UN wax u qorato iyo heshiisyada caalamiga. Mid dooda Soomaaliya waxay ahayd mid aada u adag, qareenadu waxay ahaayeen qareeno la socdo mawduuca ayada kala qaybsaday, ay ka muuqatay dood adag, ayagoo isticmaalaya erayo aada social media u galay oo doodooda gunaanadkooda erayo culus kusoo kokoobayeen.
Maxay marka ka dhigan tahay in Kenya ay mar kale ka maqnaato ee doodafeedkan ugu dambeeyey?
Waa sax, doodafeedka inay ka maqnaato macnaheeda ma ahan Kenya in wax ay soo gudbisay aysan jirin. Kenya maxkamadda hore ayay u joogtay, kiisku wuxuu soo bilowday 2014-ka, sortaagey ka samaysay oo laga soo jawaabay, go-aano laga soo saaray, qareenaa u joogay, garsoore ayaa u joogay, maadaama nin Soomaaliya uu matalayo dhinaca Soomaaliya uu ku jiray dacwadda, garsoore judge ad hoc lalahaa uu joogay oo ay dhinacyadu la imaadaan markii dhinaca garsooreyaasha kamida uu dowladiisa dacwad ka taalo. Marxaladii dukumentiyada lasoo gudbinayo, Kenya dukumentiya soo gudbisay, dukumentiya aada u tira badan bay soo gudbisay, doodoodii hore ku doodayeen ayay wax kabedel ku samaysay. Marka cadaymihii hadda marxaladan waxa un laga jawaabayo waa soo bandhigidda wixii aad soo gudbisay inaad sharaxaad ka bixis, maadaama ay maqneed maxkamadda xeerka ay ku dhisan tahay qodob 53aad ayaa qoraya haddii dhinac kamida dhinacyada uu maqnaado in dhinaca kale uu codsan karo in dacwada loo socodsiiyo. Maxkamaduna ay laga rabo waxyaala inay hubiso ay kamid tahay inay awood u leedahay kiiskan jurisdictionka iyo in xaqiiqooyinka iyo factiska ay ilaaliso. In dhinac maqan yahay kama dhigno in dhinaca kale wuxuu raba la siinayo. Mar walba maxkamaddu waxay fiirinaysaa dukumentiyada, ayada ayaana falanqeyn ku sameynayso xeerka sida waafaqsan iyo habdhaqanka dunidana ayagaa marsiinayso.
Dhanka maxkamadda ee iyada maxaa looga fadhiyaa?
Maxkamadda waxaa looga fadhiyaa inay go-aan kasoo saarto kiiskan, maadaama ay gabagabadii u dambeysay ay Soomaaliya soo gabagabaysay. Go-aanka maxkamadana oo noqon doono sida guddoomiyaha ay sheegtay xeerasaadkana ku qoran mid lagu dhawaaqi doono dhinacyada oo joogo, fadhi guud oo furanna looga dhawaaqi doono. Maxkamadda xukunka soo saari doonto markii ay soo dhamaysato habraacyada u gaarka ah ee qaabka ay xukunka u gaartay ee ku xusan xeerasaadyadeeda, dhinacyadana loo sheegi doonaa markii xukunkaas lagu dhawaaqayo inay imaadaan. Maxkamadda marka waxaa u yaala shaqo adag oo ah inay dukumentiyadii dhinacyada ay Analyse gareyso, ay soona saarto xukun ku dhisan xeerka caalamiga iyo dhaqamada dunida ka hirgeli.
Toddobaadkan ee maxkamadda ay markaasi socotay, maxaa laga baran karaa ayay kula tahay?
Waa mahadsan tahay. Horta muranka badda ma ahan arrin Soomaaliya iyo Kenya keliya kooban, oo arrin dowladaha maxkamadda dacwooyinka ee gasho ugu badan ayaaba ah muran noocan oo kale ah oo badaha ku saabsan. Mana ahan dowladihii ugu horreeyay oo kiis geeyo. Ilaa maxkamadda markii la aasaasay 1945-tii ayay ka garnaqaysa kiisaska noocaana. Waana arrin sida xeerka maxkamadda ku qoran la rabo in nabadda ay kaalin weyn ka qaadato, maadaama dowladuhu intii ay wax awood wax u kala saaran lahaayeen inay tahay inay uhogaansamaan, u gardhistaan maxkamad u kala garnoqdo. Waxyaabo badan baa laga baran karaa. Waxaa laga baran karaa in heshiisyada Soomaaliya iyo dowladuhu ay gelayaan in ay noqdaan heshiisyo la waafajiyo xeerarkooda gudaha ah, si aad aan looga baaraan dego, maadaama wax kasta ay dhici karaan inay maxkamad caalamiga tagaan, sida markii ugu horreysayna hadda maxkamad caalamiga ee dowladihii dariska isla tegay ay noqotay. Waxaa kaloo laga baran karaa in arrimaha la xiriiro dowladaha ay dhinacyada ka yihiin ee masiiriga ah ay tahay in lagu xaliyo nidaamka garsoorka, lana xoogeeyo oo la tababaro khubarada Soomaaliya ee arrimaha ku xeel dheer sharciga, si looga faa'iideysto xiliyada ee noocan oo kale ah oo aan loogu baahan in lasoo kireysto khubaro ajnabi ah. Waxaa kaloo laga baran karaa in qaabka loogu midoobay ee dareenka loo siiyey dacwada oo arrin masiiriya oo dhinacyada mucaarad iyo muxaafid iyo shacabka dhan ay aada u danaynayeen in looga faa'iideysto, oo wacyigelintii bulshada in xog sax ah la siiyo ay noqoto arrin looga faa'iideysto midnimada iyo sii xoojinta dadka wacyigooda sare loogu qaado, maadaama ay aada information fiican ama xogo fiican oo saxa ay u helayeen barihii u dambeysay, ayna ku taxnaayeen xataa doodihii qareenada ay jeedinayeen oo baraha bulshada aada loogu hadlayay.
Kaasina waxa uu ahaa Abukaate Cali Sheekh Aadan Yuusuf Cali Soomaali oo qadka telefoonka iigu waramayay.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay. Haatana Tanzaniya. Saamiya Suluuxu Xasan oo madaxweyne ku-xigeenka Tanzaniya ahayd tan iyo sanadkii 2015-kii ayaa maanta waxaa la filayaa in xilka madaxweynaha dalkaasi loo dhaariyo kadib markii uu geeriyooday ee madaxweyne John Magufuli. Saamiya waxa ay xilkaasi hayn doontaa inta ka dhiman muddada madaxweynaha oo ah ilaa 2025-ka, sida uu qabo dastuurka Tanzaniya. Warbixin arintaasi ku saabsanna waxaa inoo haya wariyaheena Cabdiraxmaan Xaaji Caddo.
Dalka Tanzaniya oo markii ugu horreysay uu ka dhinto madaxweyne xilka hayay laguna bedelo ku-xigeenkiisa, kadib markii uu madaxweynihii dalka Tanzaniya John Pombe Magufuli uu habeennimadii Khamiista ahayd uu ku geeriyooday magaalada Daarusalaam. Saamiya Suluhu Xasan oo ahayd madaxweyne ku-xigeenka dalka Tanzaniya waxaa lagu wadaa in maanta loo dhaariyo xilka madaxweynaha. Haddii xilka loo dhaariyana, waxay noqonaysaa haweenaydii ugu horreysay oo Muslin ah oo qabata xilka madaxweynenimada Tanzaniya iyo madaxweynihii labaad oo ka soo jeeda Zanzibar, iyadoo madaxweynihii Zanzibar ka soo jeeday ee ka horreeyay oo xilka madaxweynenimada qabtay uu ahaa Cali Xasan Mwinyi oo xilka hayay 1985 ilaa 1995-kii. Maama Saamiya waxay xilka madaxweyne ku-xigeenka ay u tartantay doorashadii dhacday 2014-kii. Magaca Maama oo looga yeerayna wuxuu noqday mid soo jiitay shacabka Tanzaniya si ka duwan musharaxiinta la tartamaysay. Maama Saamiya waxay sida oo kale ku soo caanbaxday xilliga dastuurka cusub ee Tanzaniya la meelmarinayey, telefishinadana si toos ah shacabka looga tabinaya xogo dhammaystiran. Firfircoonideeda siyaasadeed iyo deganaanshaha ay la timidna waxay ku hanatay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga CCM ee talada dalka Tanzaniya haya. Balse dad badan ma filayn madaxweynaha geeriyooday John Magufuli inuu ku-xigeen uu ka dhigto, inkastoo waayo aragnimo wasiirnimo oo 15 sano ah ay lahayd. 2015-kii ayuuna Magufuli Saamiya u xushay ku-xigeen inay u noqoto. Dadka Maama Saamiya la soo shaqeeyey waxa ay sheegeen inay tahay haweeney geesi ah oo kulansatay karti hogaamineed iyo aqoon ku filan, dadkana aad ula tashato ka hor inta aysan go'aan gaadhin. Madaxweynaha geeriyooda ee Tanzaniya John Magufuli oo da'diisu ahayd 61 jir, geeridiisa waxaa lagu dhawaaqay fiidnimadii Khamiista. Dalka Tanzaniyana waxa uu ku jiraa 14 maalmood oo madaxweynaha looga baroordiiqayo oo maalintii shalay ahayd bilaabatay, iyadoo calanka dalkaasina hoos loo dhigay.
Cadow aad ayuu mahadsan yahay. Haddii aan haatan eegna qaar ka mid ah dhegeystayaasheena Facebook ee qodobkaas ra'yigooda kasoo dhiibtay, Jaamac Maxamed Food oo jooga Caynabo waxa uu leeyahay: "Waan bogaadinayaa haweeneyda madaxweyne ku-xigeenka Tanzaniya lagu wado in loo dhaariyo madaxweynaha dalkaasi, waxaana haweeneydan ka noqonaysa madaxweynaha la gudboon inay ku dayato madaxweyne John Magufuli oo ku ammaanaa ee la dagaalanka musuq maasuqa," ayaa uu yiri. Dhegeystahan kale waa Maxamed Axmed Bulaale oo jooga Taleex. "Waan soo dhaweynaya," ayuu yiri, Haweeney madaxweyne ku-xigeenka Tanzania oo maanta madaxweyne loo dhaarinayo, waxaana u rajeynayaa horumar ee markaasi ballaaran. Aad ayay u mahadsan yihiin dhageystayaashaasi. Haatana, iyadoo in ka badan 30 milyan oo kiis oo la diiwaan geliyay oo ah coronaviruska Mareykanka ee dad badan ayaa haatan si buuxda loo tallaalay, waxaana weli si lixaad leh Mareykanka uga socda tallaalka xanuunkaasi oo safaf ay dadku ugu jiraan qaadashadiisa. Haddaba, gobolka Minnesota ee dalkaasi ee Soomaali fara badan ay degan yihiin ayaa shalay Khamiistii waxaa lagu tallaalay hal goob ee 16 imaam oo ka kala socday ee 12 masjid oo gobolkaasi ku yaala. Warbixin arintaas ku saabsan waxaa inooga soo diray Siyaad Siciid Saalax.
Imaamyadan la tallaalay waxa ay rabaan inay tusaale u noqdaan bulshada ku daba tukata oo ay tusaan in qaadashada tallaalku uusan wax dhiba u keenayn caafimaadkooda, sababtoo ah iyagaaba qaadanaya tallaalka.
Adduunyada intaasoo bilyana ku noosha way wada tallaalaysaa. Dad baa waxay dacaayad meelaha la taagan yihiin, dadka dhalmaduu ka goynhayaa, maya waxaa la yidhi wuxuu kuu rihaya dhikar buu kuu rihayaa, kan buu kuu rihaya. War waxaasi dacaayad weeye, raqiisa weeyaan.
Waxay tusaalaynayeen bulshada inay ku dhiiradaan qaadashada tallaalka oo la sheego in tirada dadka Soomaalida ee Minnesota degan ee qaadatay ay aada u hoosayso.
Ujeeddada tallaalka aan u samaynayna waxa weeye, si kooban, inay imaamyadu u noqdaan dadka wax lagu daydo, si ay bulshadu markay aragtay imaamyadoodii oo qaadatay tallaalkii.
Waa Sheekh Cabdiraxmaan Shariif, imaamka masjidka Daarul Hijra magaalada Minneapolis, oo igala hadlay ujeeddada hal mar culummadan loo wada tallaalay, isagoo ii raacshay in dadka lagu dhiiragelinayo.
Baahidaa waxaa keenay, waxaan la soconnaa gobolka Minnesota markaan joogno dadyow fara badan oo cuqdo ka qaba tallaalkii inay jiraan, oo communitygeennu uu dadyowga ugu badan uu ka mid yahay. Si aan taa ula dagaalanno ayaa waxaan ka shaqaynaynay beryahan oo dhan in aan dadka ay ixtiraamayaan, ay culimmadu ka mid yihiin, dhakhaatiirtu ka mid yihiin, nersinku ka mid yihiin, in la tallaalo.
Waxaan kaloo imaamka weydiiyey habka ay isku soo abaabuleen iyo cidda ka dambaysay.
Xaqiiqatan imaamyadu iyagaa isa soo abaabulay. Iyaga ayaa yidhi, mar haddaan tallaalkii inaan qaadanno aan ku qanacsannahay, si ay bulshadu uga faa'iidaysato waxaa fiican inaan si wada jir ah u qaadanno, kadibna markaan qaadanayna la duubo oon dadka la wadaagno. Arrintaa waxaa aad iyo aad nooga saaciday oo qayb weyn naga siiyey Cook Clinic iyo University of Minnesota qaybteeda researchka ama cilmi baaridda.
Faadumo Xasan oo wax ku baratay jaamacadda Minnesota kuna takhasustay cilmiga caafimaadka ayaa iiga warantay in jaamacaddu ay dadka ku dhiiragelinayso inaan la maqal dacaayadaha tallaalka laga fidiyo.
Jaamacadda waa meel waxbarasho, waana meel cilmi baaris. Marka maanta waxay qabaqaabiyeen inay isku dayaan warka oo beenta ku saabsan, yacni tallaalka oo suuqa ku dhex jiro, inay ka hortagaan.
Dhanka kale, Dhakhtar Bada Ducaale oo ka howlgala xaruntan culummada lagu tallaalay ee Cook Clinic ayaa ii sheegay in culummada maanta ay sameeyeen arrin kor u qaadaysa in dadku tallaalka ay qaataan, iina sheegay in bulsho markii hore diidanay tallaalka hadda ay yihiin kuwa ugu badan ee qaata.
Muhiimkuu fiican yahay qof adiga kuu eg inuu wax kuu sheego oo uu ku yidhaahdo waad u baahan tahay tallaal. Waayo, tusaale haddaan kuu soo qaato, Siyaadow, dadkan Native Americanka halka degan marka hore way diidanayeen, laakiin hadda waxaa dhacay in dadkoogii loo diray. Maalinta waxaan ka aqriyay journaal in dadka ugu badan iminka la tallaalay ay yihiin dadkan Native Americanka. Marka way u baahan yihiin maanta culimmada Soomaaliya in halkan timaado Minneapolis degan inay dadkooga u sheegaan, waayo waxay jecel yihiin dadku qof afkooga ku hadlaya.
Waxaa kaloo Doctor Bade qabaa in dadka diidan tallaalka hadda ay la mid.